بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duruusi sifaati almunaafiqiin saaka waxaynu maraynaa dersigii toddobaad. Xagga maqdacyada iyo sifaadka marka la eegana waa kii 21aad, 22aad iyo 23aad. Saddex sifo ayaynu qaadanaynaa. Sifada ugu horeysa munaafiqiinta sifaadkooda waxaa ka mid ah saaka: almunaafiquuna hum alfaasiquun. Munaafiqiin waa faasiqiin. Xukunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku caddeeyey inay faasiqiin yihiin. Aayadda 53aad ee fii suurati Towba, Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu wuxuu yidhi: "Qul anfiquu tawcan ow karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin." Sifaadka loo aqbalo sadaqada iyo waxbixinta iyo Ilaahay in la qardaysiisto oo Ilaahay agtiisa wax la geysto waxaa ka mid ah qofka inuusan faasiq ahayn oo qalbiga ka jiranayn oo waxa kan uu bixinayo uu niyad wanaag ku bixiyey iyo Ilaahay dartii, ee uusan ujeedo kale iyo qorshe kale iyo siyaasad kale uusan ku bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul", waxaad tidhaahdaa suubane, wuxuu la khidaabaya nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin, "anfiquu", hantida aad bixinaysaan bixiya oo nafaqeeya, "towcan ow karhan", ama ku bixiya si tadawuciya oo sidii maaragtay la rabay waafaqsan, ama ku bixiya si kurhiya oo khasaba oo sandullayn iyo qulaameyn u eg. Laba jeeraaleba lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Cilladda keentay inaan wax la aqbalin oo laga aqbalin waxay tahay innakum kuntum qowman faasiqiin, waxaad tihiin qoom faasiqiina oo daacadda Alle ka baxay oo xuduuddii iyo xadkii Ilaahay u dhigay dhaafay oo jiiray oo derderay oo bannaanka uga baxay oo mooradii muslimiinta iyo xadkii ka baxay ayaa tihiin. Sababtaasu marka waxay keentaa qofka in sadaqada laga aqbali waayo oo wuxuu bixiyo Ilaahay agtiisa loo geyn waayo, oo qofku intuu tukadaan la aqbalin, oo intuu sadaqa bixiyaan la aqbalin, oo intuu Ilaahay baryaan la aqbalin. Waa kiis iyo cillad isagu uu leeyahay. Qofku marku waa inuu isa saxaa oo arrintaa iska hagaajiyaa. Sifada kale oo 22aad waxay tahay almunaafiquuna yatawallaa bacduhum bacda. Sifadaanu horena waynu u soo qaadanay. Aayaddan soo socota dhowr sifaa ku jira. Sifada aynu uga dan leenahay innaga oo ciwaankeennu yahay waa munaafiqu munaafiqa kale inuu saaxiib leeyahay, inuu og yahay. Munaafiqa bariga dhexe jooga iyo kan galbeedka jooga iyo kan cirifka kale jooga way is og yihiin, way isla xiriiraan, way isla socdaan, waa saaxiib, sirtay isku qarsadaan, cid gaaray xantaan, dadka muslimiinta ah iyo diinta ay haystaan bay necab yihiin. Haddana maca daalika muslimiin bay kula sheeganayaan oo waxay kula wadaagaan jinsiga iyo baasaboorka iyo habdhaqanka iyo luqada iyo masaajidda waa kula wadaagaan. Haddana waa dad jiran oo ummad kale wakiilo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa maa unsilat suuratun", haddii waa sifaadka ay leeyihiin, haddii suurad la soo dejiyo oo ay arkaan nebigayo waxyi ku soo degayo, ama loo sheego suurad baa maanta ku soo degtay nebiga, nadara bacduhum ilaa bacd, gabalkood gabalka kaley eegaan. Day hadda way isla fadhiyaanoo way is og yihiinoo way isxan og yihiin oo waa is yaqaaneen. Hadday isfiiriyaan su'aal bay isweydiiyaan, waxay yidhaahdaan: "Hal yaraakum min axadin?" Qof idiin jeeda oo sirtiina ogaadaa ma jira? Ma ujeedaa? Taa markay noqoto negative oo ayan cidina u jeedin, waa baxaan. Uma insarafuu, waa guddoomaanoo waa baxaanoo guryahoodii iyo caruurtoodii iyo meelahay fariisan jireen iyo fadhiyaroodii gaarka ahaa iyo meeshay muslimiinta ku xaman jireen iyo halkaasay aadaan. Sarafa Allaahu quluubahum, aljasaau min jinsi alcamal weeye, soo ma aha? Markay rogmadeen Ilaahay qalbigooda ayuu rogaa oo qaabkay u dhaqmeen ayaa loola dhaqmaa. Ciladaas keentay dhibaatada maxay tahay? Biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qoon aan waxba fahmayn oo waxba garanayn oo.
Fiqhigii iyo fahamkii iyo waxaan in la dhuuxo qalbiga uu ku duxo ayaa ka maqan. Cilladda keentay inay waayaan fiqhigana waa macsida iyagu ay galeen caynkaasoo kale. Marka maxaa la rabaa? Ogow, ninka munaafiqay munaafiqa kale ayuu la xiran yahay oo saaxiib leeyahay. Ogow, iyagu markay arkaan shay xoogaa lid ku ah, sida Qur-aan soo degayaba ha ahaadee, way isfiiriyaan, kadibna meesha waa ka tagaan. Idan maxsharka iyo majmaca muslimiinta iyo halka ay muslimiintu ku wanaagsan yihiin oo Ilaahay ugu dhowaanayaan uma badna nimankaanu. Meelahooda kale iyo danahooda kale iyo mashquulkooda kale iyo waxooda kale iyo xantooda kale iyo fadhiyadooda u gaara iyo xiriirkooda u gaara iyo meelahaasay jiraan weye. Wakaa marka ninka munaafiqa ahi way iska dhiban yahay isaga dhamiyo, cunsur cadaawadah ayaa ugu jira dadka muslimiinta qalbigiisa. Sifada 23aad waxay tahay: almunaafiquuna yaqbiduuna aydiyahum falaa yunfiquuna fii duruqi alkhayri bukhalaa. Sifaadka ay leeyihiin waxay tahay nimanka munaafiqiinta ahi hantida dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta ah, yacni nimanka munaafiqiinta, gabdhaha munaafiqaadka ah, bacduhum min bacdi, gabalba gabalka kaluu ka ahaadayo, way is og yihiin, way isguursadaan, waa isu yimaadaan, iyagaa kufisu ah, iyagaa wada xiriira, iyagaa is og, iyagay isugu baxdaa. Markay isu yimaadaan kadib, ya'muruuna bilmacruuf, ya'muruuna bilmunkar wa yanhawna cani almacruuf. Waa lidkii dadka muslimiinta ah. Sifradooda waxay ahayd ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani almunkar. Iyagana sida kale u dhigan tahayoo ya'muruuna waxay is amraan bilmunkari waxa xun, wayanhuna waxay iska reebaan can ilmacruufi waxa wanaagsan. Caynkaasi marka u yaalin dadkaanu dad xawilan oo foorara oo dhinaca kale jira weeyaan. Dadka muslimiinta ah oo muwaxidiinta ah oo multasimiinta ah oo musalliinta ah oo atqiyada ah oo qalbigooda nuurka rabbaaniga ahi ku jiro oo Ilahay xiriirka wanaagsan la leh oo khayr loo rajaynayo, dadkaas sida ay yihiin si aan ahayn oo cagsigeeda bay u dhigan yihiin wey. Sifada kaleo aayaddaa ku taale waxay tahay wayaqbiduuna aydiyahum, gacantooda ayay qaniinaan nacayb iyo cadaawad ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Ma ujeedaa? Sifada kale oo ku jidhaa waxay tahay nasullaaha fa nasiyahum. Nasullaaha, Ilaahay bay ilaaween subxaana wa tacaala. Ilaahay lama ilaawo, ma ilow buu kaa mudan yahay. Ilaahay suu kuu xanaaneeyey oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu bullaaliyey oo kuu barakeeyey oo adduunka kuugu sharfay oo kuu qurxiyey, ma ilow buu kaa mudan yahay. Adoo qaawanoo maskiina ayuu ku keenay. Mandheerta hooyada iyo halkaa iyo uurka ayaa kusoo noolaatay. Intaa waa ku gardaadinayey, intaa waa ku gacan hayey, intaa waa ku garab taagnaa, intaa waa ku dhaqaalaynayey. Markii marka aad adduunkii timi oo xoogsatay oo maaragta qof ma aad noqotay dhammaystiran oo adagoo hanti leh oo xoog leh oo isku agaasiman, buu Ilaahay ilaaway subxaana wa tacaala oo waajibaadkiis ku kufriyey. Nasullaaha fa nasiyahum. Aayadda marka sifada maxalu shaahidkeeda u dambeeyey, sifada u dambaysa weeye: ina almunaafiqiina hum alfaasiquuna. Nimanka ee muxuu ahaytoy munaafiqiinta ahi waa faasiqiin weeye, waa faasiqiin. Gacantooda waa adag tahay, wax ma bixiyaan, xoogaana muslimiinta kuma darsadaan, waxay u geystaan maleh, caynkaasoo kale weeye. Waxaa dhici kardha, cafwan, in ay ka muuqato sifadan yaqbiduuna aydiyahum falaa yunfiquuna fii duruq bukhalaa, yani waa dad bukhala ah, waa dad adag, waa dad qaab daran, waa dad aan meelaha khayr wax ku bixin. Marka sifaatku inay dhinaca kale yihiin, ciwaankuna dhinac kale yahay, waa suuragal. Cafwan wixii khadda ah. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.